Trump waxaa la weydiiyey, sida Sky News iyo warbaahinta dhan ay tabinayso, dagaalka qarash badan baa ku baxay Maraykanka, lacag badan baa uga baxay, burbur badan baa dhacay, Iiraan burbur baa gaaray, Maraykanka saldhigyadiisii iyo burbur baa gaaray. Dhaqaalaha ku baxay dagaalkan iyo khasaaraha dalalka Carabta ma ka qaadaysaa baa laleeyahay. Iiraan maaniya, dalalka Carabta ma ka qaadaysaa? Jawaabta u bixiyaan kula wadaagaya. Eeg, Iiraanna Trump wuxuu ku ammaanayaa geesinimo, wuxuu ku ammaanayaa. Ma ahan in Iiraan ay wanaagsan tahay ama xuntahay inaan ammaanayo, Carabta inay xun yihiin, inay wanaagsan inaan ammaanayo. Carabta dad wanaagsan baa ku jira, dad xun baa ku jiro. Iiraanna dad wanaagsan baa ku jiro, dad xun baa ku jiro. Kama hadlaya caqiidada iyo waxaasoo, kama hadlaya Shiica iyo Sunni maaha. Waxaan ka hadlayaa go-aanka siyaasadeed iyo mabaadi'da madaxda kala xukunto. Waxa uu leeyahay Trump, Carabta ayaga ayaa qayb ahaan bixinaya. They have to contribute. Contribute waxaa la contribution aad bixiso ama wax inaad ku darsato. Dagaal iyaga ay gelin, dagaal aan lagala tashanin, dagaal aysan qayb ku ahayn, dagaal aysan raalli ka ahayn, dagaal ay ku khasaareen ayaa la leeyahay lacagtiisa wax ka bixinaya. Bal ila daawo.
Are you going to make the Arab countries pay a portion of all of the costs?
I think they'll make that. I think they're going to make that contribution. I think the Arab countries, because we've done a lot, I think they'd make a contribution toward the cost.
Waay, kaasi wuxuu ahaa Donald Trump. Waxaa la dhahay, dalalka Carabta, are you gonna make them to pay portion or all of it? Qayb ka mid ah ama wax oo dhan inay bixiyaan ma weydiinaysaa baa la dhahay, lacag qarash ku baxay dagaalka. I think they're gonna pay. I think they're gonna contribute. Waxaan u malaynayaa inay ka qayb qaadanayaan, waa bixinayaan buu dhahay, because wax badan oo u qabanay, wax badan ayaan u samaynay adduunka. Marka adiga haddaad gumaysto soo dhaweysto ama aad awood kale ku xisaabtanto, ogow adigana wixii la rabo in lagaa samaynayo. Nolosha waxaa lagu xisaabta waa awooddaada. Carabti maanta waa karaa, dagaalaa la gelaa, qarashka bixiyaa la leeyahay. Waa qof intuu maqaayo tago soo cunteeyo, adigana aad isdagaalsantihiin ama aada shaqo ku lahayn, bixi ku dhoo, lacagtaas bixi, qarashkaas bixi. Maxaa dhacani? Maxaa u bixinaa? Bixi, bixi. Sababta mataqaana waa kaa awood badanahay, adigana inaa iga cabsanaysaa ii sheegta. Keliya awood maahan, adaa waxaa i tustay inaa iga baqayso.